Khudbaddii Jimcaha ee wasiirka uu jeediyey Wasaaradda Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanteed waxay noqotay ammaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Sidoo kale waxaan idin maqashiin doonaa qaab ka mida wasiirkaasi, yacni waxyaaba aan la yaabay, bal idinkuna way idinla eegi doontaa. Marka hore waxaad ila daawataa khudbaddii wasiirku uu maanta ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ama masaajidka uu tukiyo. Bal marka hore ila eeg.
Waxaa dareen weyn leh madaxweyne ummadeed oo brotokoolaadkii madaxweynenimada intuu halkan iska dhigo diyaarad u raacay nabad, go' yar oo cad oo nabadda ka turjumaya iyo bakoorad yar intuu qaatay halkaa maaragtaa ka degay. Ya muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo hareerihiisa ay socdaan hoggaankii dhaqanka galbeedka iyo bariga Somaliland. Suuradda ka wanaagsan ee ka quruxda badan ee maanta aynu ku faani karno dal ahaan iyo dad ahaanba. Qaar baa intay iska soo istaagaan bay odhanayaan, tan waa lagu kala tegaya, haddii sidaa la yeeli waayo waa lagu kala dhaqaaji.
Saacatul wasiir, intaa noo jooji. Khudbaddii dhannayd dhammaanteed waxay noqotay ammaanta madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horta dee waajibkiisu gudanaya hadduu naba tegey, shaqadana guurtidaaba lahayd. Waxay ahayd in guurtida Somaliland ay hawshaa soo dhammayso, nabadaa la dhammeeyo. Balse hadduu isagii u guntado, go'ad xidhay, uu halkaa tegey, annagu nabaddaa waxban u arkaaba inay hal dhinacun laga buunbuuninayo, dhinacii kale waxba ka jirinay. Waynu si eegi doonaayo, waa la wada sugi. Laakiin wasaaradda diinta iyo awqaafta ma shaqadeedaa tani, mise waxa loo igmaday in ay diinta iyo awqaafta ka shaqayso? Okay, bal hadda mid ka mid ah wasiirkan isagoo shaqaalihiisaba garanayn ayaa waxaan idin dhegeysiinayaa maalin kale uu hadal kale noocaasa yidhi. Bal wasiirkan inuu anu waan yaro garan waaye inuu caafimaad adu bal weydiila eegaye, bal hadda muuqaalkana eeg.
Wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland oo ay ka howlgalaan 4.5 milyan, 4,500,000 oo qof ay ka howlgalaan wasaaraddaas ayaa lay doortay inaan wasiir ka noqdo.
Aad iyo aad. Wasaaradda eeg, waa 4,500,000 oo shaqaale ah. 4,500,000 xafiisyaday ka ma inta tukatoo dhan buu tala wasiiru yahay. Markaa wasaar anugu iminka ilaa iminka maan fahmin. Malaa wuxuu leeyahay tirada dadka Somaliland oo dhan baa wasaaradda ka shaqeeya. Miyaanay Jamhuuriyadda Somaliland tiradeedii baaba laleeyahay waa 5 milyan, waa 6 milyan, waa meelahaas. 4,500,000 hadday inooga shaqeeyaan shaqaalaha dowladda oo dhan baan ahayn, dadka shaqeeya oo dhan baan ahayn, dadka meel kasta ka shaqeeyaan baa ahayne, hadday intaasi inooga shaqayn lahayd dee waddankuba waa cidba bilaa camal may ahayn. Markaa wasiirkaasi waa taa. Hadda ka hor Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegey Imaaraadka. Muuqaalkaas way idin heli kartaan. Waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland 53 milyan baa daawaday muuqaalkiisii. Waa weyn muuqaal ay TV-shinka CNN waraysi ay ka qaaday buu noo sharaxaya. Mr 53 million, 53 milyan oo view ayayna daawaday. Ma tiktokers baynu nahay? Maxay macna soo kordhinaysaa? Maxaynu ka helnay 53 milyan daawashadeed? Anu ilaa imika ma garanayo. Haddaba arrinta la yaabkale waxaa ka mida madaxweynaha ninkan warba isuma hayo. Waxaan ku maqashiin doonaa isagana isagoo mar dee tolkiibu malaha la hadlayay. Bal hadda hadalkan yar isna ila yara dhegeyso.
War anigu wasiirkii Cumar Jibriil baan ahay. Wixii Cumar dantiisa ah ee uu ku tashaday ee raalli iskaga noqdo ayaan aniguna
Way ku raacsanaa gobonnimo wasiirkii Cumar Jibriil. Okay, de waa Habar Jeclo adu halkaas Cumar Jibriil waa sax. Cumar Jibriil wuu yahay wasiir Somaliland oo dhan wuu yahay, dee Habar Jeclo dhan buu yahay, Garxajis buu yahay, Habar Awal buu yahay, Samaroon buu yahay, cid kastoo reer Somaliland wasiir buu yahay. Laakiin isagu wuxuu ina yidhi wasiir Cumar Jibriil baan ahay. Taana ma iga haysaa? Haddaan is idhaahda muuqaaladiisa raadi wasiirkaasiyo bal soo ururi, Riwaayadda iyo qosolkaa dhammaan maayaan. 53 milyan madaxweynihii baa halkan wadaadadu waxay ku hadlayaan iyo waxa laga hadlaya la kala garan maayo. Hadda ka hor waxa isqabtay wasaaraddii isagoo wasaaradda diin iyo awqaaf waxa weeyaan wasaarad ka ballaaran ma jirto. Waa wasaaradda gasha meel kaste, waxbarashaday gelaysaa oo ina waxbarashada dadka diinta laga dhisa weeye. Cadaaladday gelaysaa oo waa inay xukunka iyo cadaaladda iyo garsoorka diintii baa ku jirta. Arrimaha bulshaday gelaysaa, arrimihii gudahay gelaysaa, madaxtooyadiibay gelaysaa. Wasaarad ka ballaaran ma jirto. Laakiin wasiirkii garan lahaa mee? Waa wasiirka culimmadii salafiyiinta iyo culimmadii ictisaamka intuu u kala xaq soori lahaa oo odhan lahaa niyo bahasha naga daaya, ayuu nimankii isaga keensaday ee ictisaamkii ee dee ay walaalaha ahaayeen ayuu soo raacay. Waaran baa lagu yiri Berberaawi u soo jar. Dee wuxuu shacbiyadii Berberaawi iyo dadkii unbaa markii habeennimadii social mediahii ka gadooday, taasunbaa hakisay. Dhanka kale wuxuu lagu yidhi go'aan buu soo saaray, warqad leeyahay Somaliland cid kaga hadli kartaa ma jirto arrintaas. Yacni waa Sheekh Umal loogama jawaabi karo Somaliland buu yidhi. Sheekh Umal iyo culimada halkaa joogtay Nairobi aynu garananayn $1,800,000 usoo ururiyeen Laascaanood si Somaliland loogu burburiyo. Sheekh Umal oo maalintii Somaliland Laascaanood dagaalkii intuu ka hadlay ka gadooday, maalintii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la qabqabanaya sidaasii dhacsayna aan ka hadlin, markay kibirka Ceerigaabo kusoo gelayeenna aan ka hadlin, markii Buqdharkeen gubayeenna aan ka hadlin, markii Dacawaley intay sidaa usoo kaceen nimankaasi tolkii ay gubeen ay waxaa sameeyeenna aan joog ka odhan, ayuu ka difaacayay magaalada Hargeysuu lahaa sheekh ugama jawaabi kara Sheekh Umal. Horta wasiirkeennu waa kaa, wasiirka diintii awqaaftu waa kaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ammaanta masaajidadii deeyey, khudbadii loogu talagalay Jimcaha in lagu kala qaato update-ka, in wixii wanaagsan ay soo gudbiso, inay maaragtay dadka la xasuusiyo qalbiyadooda iyo waxyaabaha laga xasuusiyo, ayaa ammaanta madaxweynaheenu waa ka halkaa maray. Go' iyo maxay buu xidhnaa, khamiis buu xidhnaa, kan iyo kan kale, bato bato. War Ilaahay miyaan laga yaabayn? Ma sidaasaa Alla ka cabsiyo masaajida loogu jiraa? Cabdiraxmaan Ciro markaan hadalkayga soo ururiyo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin rakaab aada u liita wata, isaga oo isle yaana cid kaa maskax iyo caqli badan meeshan joogin. Markaa nimankaa ammaanta iyo hadalka iyo farxadda la dul jooga ayuu iska haystaa. Waa kaa wasaaraddii aynu doonanay inay dalka oo dhan xaq soorto, meel walba ku jirto, ammaanta madaxweynaha. Hadduu awoodayo masjid kasta wuxuu ku qori lahaa madaxweynaha soo ammaanuu qori lahaa hadduu awoodayo. Markaa barnaamijkaa share gareeya iyo gaadhsiiya wasaaradda iyo madaxtooyadaba arrintaa.